Hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu badan ay ka dhacaan rabshadaha iyo colaadaha ay sababeen dhinacyada iska soo horjeeda qaaradda Afrika oo dhan. Warbixin hay'addan ay diyaarisay waxay ku sheegtay in qaaradda Afrika oo dhan ay ka taagan yihiin xaalado colaadeed, taasoo ka dhigan dunida 40% wax ka badan colaadaha ka dhaca ay qaaradda ka dhacaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda ICRC, Gilles Carbonnier, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AFP waxa uu ku sheegay in qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin 1.4 bilyan oo qof in sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba ay ka dhaceen xaalado ammaan darro, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen colaadaha hubaysan ee dhinacyada iska soo horjeeda ay geysanayaan. Waxa uu sheegay qaaradda Afrika inay ka aasaasan yihiin in ka badan 50 urur oo hubaysan, kuwaasoo khatar ku ah amniga dadka qaaradda ku nool. Liiskaas wuxuu ku soo daray ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama. Waxa uu yidhi xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan qaaradda Afrika run ahaantii aad ayay isku sii tarayaan, waxaana ognahay in 35 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadaha ka taagan qaaradda Afrika. ICRC waxay aad uga walaacsan tahay, ayuu sidoo kale yidhi, dhaqaalihii taageerada maaliyadeed ee dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Maraykanku uu jiray, taasoo uu sheegay inay aad u saamaysay dad badan oo qaaradda Afrika ku nool. Waxa uu sheegay in bishii Juulaay warbixin la soo saaray in lagu sheegay in qiyaasii 14 milyan oo qof ay khatar noloshooda ku jirto haddii aan laga soo gaarin ilaa laga gaarayo 2030-ka, sida uu yidhi ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. Waddanka ugu daran ee Afrika ee colaadaha ugu badan ay ka jiraan wuxuu ku sheegay inay tahay waddanka Suudaan, oo uu tilmaamay in 12 milyan oo qof ay ku barakaceen. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku jirta kaalinta koowaad marka loo fiiriyo waddamada Geeska Afrika, oo waxa uu sheegay in weli ay ka dagaalamayaan maleeshiyada ururka hubaysan ee Al-Shabaab. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira waddanka Koongada Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale waddamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.